Sanaag baa bilowgii lagugu arkay oo baska Sanaag muxuu kaga tegay Nugaalka kaga raacay?
Wallahi qof walba shakhsiyaduu leeyahay, shakhsiyadeeda meeshaa doona ku biirayaa. Nugaalna inaan ku biiro go'aankeygu ah.
Gobollo badan baa ciyaaraya tartanka oo baska maxaa la odhan karaa uu ku doortay goolka Nugaal?
Wallaahi gobolka Nugaal waa gobol tartamayo, saas awgeedaa ku doortay.
Waxaa ila jooga Maxamed Cabdi Barra oo baska ciyaaryahankii ugu fiicnaa kulankii galabta. Soo dhawow.
Waa dhawaa, saaxiib.
Gooshii u horreysay baa dhalisay. Gooshaas waxaa saarnaa ballanqaad uu ballan qaaday lacag inuu ku bixin doono wasiir ka tirsan dowladda Puntland. Arrintaas soo aragtaa inaad noqoto xiddigii goosha horreey dhaliyay?
Wallaahi waa aada ugu faraxsanahay inaan kulankeyga ugu horeeyay tartanka gobolada Puntland inaan ciyaaro, misna aan gool dhaliyo, haddana man of the match aan kusii guuleysto. Wax weyn bay ila dhigan tahay aan gobolka Nugaalna u ciyaaro, sharaf bay aad intaa. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa inka badan inaan guulo fara badan la gaaro gobolka Nugaal.
Gobollo badan baa ciyaaraya tartanka oo baska maxaa la odhan karaa uu ku doortay goolka Nugaal?
Wallaahi gobolka Nugaal waa gobol tartamayo, saas awgeedaa ku doortay.
Sanaag baa bilowgii lagugu arkay oo baska Sanaag muxuu kaga tegay Nugaalka kaga raacay?
Wallahi qof walba shakhsiyaduu leeyahay, shakhsiyadeeda meeshaa doona ku biirayaa. Nugaalna inaan ku biiro go'aankeygu ah, go'aankeyga.
Maxaa rajaynaysaan ugu dambeyn galabta kulankiina koowaad baad badiseen, adaa goosha dhaliyey?
Wallaahi waa kuu sheegay, sharafay ii tahay inaan guuleysano, inaan homekay Nugaal ku ciyaarno homekeyga. Taasna waxay ka dhigan tahay insha Allah inaan waqti wax badan samey karno kulamada xigo insha Allah, iyo intaa inka badan ba waa rajeynaynaa. Aada umahadsantahay.